Bismillaahi raxmaani raxiim. Videogan waxaan rabaa inaad sii share garaysaan ood madaxda qaranka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka inaa iga gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay jiraan saraakiil la shaqeysa Al-Shabaab oo ciidanka furunta ka soo saarayo, oo ciidanka ka hor ordaayo, oo cabdibilayaasha in lagu dagaalamo loogu talagalay ee furunta maaragtay ay joogaan loogu talagalay kasoo wadaya ee soo ordaya. Ayagaa jibinaya ciidanka, ayagaa mooralka ka dilaya.
Xaqiiqadu waa lagama maarmaan. Hadalka Cabdulaahi Diiflana waa xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah. Ciidanka ma dagaalami weysna, khawaariijtana iskama celi la'a, laakiin rag baa amar siinaya oo soo baxa. Askari waa xabadda dhagdhe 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 siinaya ayaa la leeyahay jooji, soo soco, gaariga raaca, hore u soco, dib u jeeso, soco, hore u bax aa la leeyahayba. Waa la sii hor socdaaba, waa la hor soconayaaba. Xalay muuqaal aan halkan ku duubay ayaa waxaan ku dhahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage saraakiisha baagamuudada ah ee furmaha joogta oo aan xilalka haynin ha laga soo saaro dagaalka, ha laga soo saaro. Saraakiil xilal haysa shaxda dagaalkana diyaarisa ha loo diro furmaha haddii guul laga rabo. Xaqiiqdu waa taasaa horta. Laakiin haddii sargaal jaanis doon ah inuu dagaal galo aan u diyaarsanayn, dowladdana aan xil u hayn, la rabo inuu inta tago Shabaab ou iska hor qumo, ee Shabaab ay u haystaan inay awood dad ku muuquniyeen oo laga cabsaday, ceeb ayaa ka imaanaysa. Fariintii xalay aan Jenaraal Odowaa u diray, caawa fariin kaleetood ayaan daba dhigayaa. Waxaana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waa fariin muhiim ah, dadka Soomaaliyeed anfacaysa, dowladnimada anfacaysa, sharafka ummadda Soomaaliyeedna uu ku badbaadi karo. Madaxweynaha ayaan u dirayaa, ka sokan la istaagi maayo. Adinkana waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaarsiidaan. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal aniga naftayda xataa iga yaabiyey oo aniga aan la yaabay. Bal muuqaalkan daawasho habboon.
Anigoo ah Daadir Oromo oo Puntland alladeeda way naga soo buriyeen waddankooda. Puntland ebelo meel oo qaxooti iidabaaba qaxooti eedaan qaxooti ku naqanay. Annaga waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Meel buura oo haddana roobka da'aynin baan aan joognay baa nala waa nala tarhiila adig inaka iyo rahaweynta. Anaga 12 sanaa joogay Boosaaso. Af Soomaaliga waa fahmay. Soomaali Oromo walaalo, laakiin Puntland waala waalayn waala waay waala oo doon keento, waa doon baastariinta meel goomartaluut waay, goomartaluut waa meel dhagax, waa dhagax buura dhagax waay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaana. Ninka Puntland sidaa u aflagaadaynaya ee qoomuluudka ku shabadaynaya ee firkooda iyo faracooda caynaya waa wiil Oromo ah oo laga tarxiilay Puntland, gaar ahaan deegaanada ku teedsan gobolka Bari. Wuxuu leeyahay dhul buuro ah oon roob ka di'inay naga tarxiilayaan. Haddana waa meesha uu u caytamaayo oo dadka Yuhuud ugu sheegaayo oo qoomaluud ugu sheegaayo oo uu hooyadood u caynaayo oo uu aabbahood u caynaayo. Caawa qodobkaas kelmataynaan rabaa inaan ka idhaahdo. Hase haatee waxaan u laabanayaa fariinta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inta aana dul teginna.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga share garayso, lee ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa maqaadka geediga muuqaalkeenna cusub, Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba mar kaleetood iyo muuqaalkeenna cusub. Madaxweynaha dalka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, hal fariinaan kuugu dhiibaya adigaan idaawanaya ee iga gaarsii. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inta iska dhigto hawl kasta oo aad haydo, intaad iska dhigto oo baakimato, adiga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, furmaha ku laabta, furmaha ordaha ku laabta. Sidoo kaleetood dagaalku maanta wuxuu u baahan yahay saraakiil khibrad leh oo shax deji karta, lagunala xisaabtamo guusha iyo guuldarradu u baahan yahay. Sida xaqiiqada ah maantay taas ayuu u baahan yahay. Ee madaxweyne, orod furumaha ku laabo, furumaha ku laabo. Ciidamada waxaa la leeyahay meelaba lay ka soo baxeen, ciidamo kama soo baxaan, ciidamo sooma baxaan, ciidamana sooma jabaan. Rag baa ka talinaya, rag baa hawshaa ku qandaraasaysanaya. Waxaan intaa u soo dhibaatoonaynay een qobaa iyo qoraxda u taagnayn, wiil Soomaaliyeed u dhimanayay, wiil Soomaaliyeed u dhiigbaxayay. Maantay ciyaar ciyaar inay ku baxaan ma qaada karno. Madaxweyne, furunta ku laabaan ku dhihi lahay. Intaa waa codsi, hadalkaygu amar maaha. Amarka adaa iska leh, adaa naga mas-uul ah, laakiin codsigaygu maanta wuxuu yahay madaxweyne furunta ku laabo. Qodobkan waa ka soconayaa. Marka Puntland dhowr isbuuc ka hor Raxanweyn iyo Etoobiyaan ayay soo xaaqday, hal maray soo xaaqday. Horta Itoobiyaankii waa kuwaasaa aflagaadada labalabada ee shanshanta u soo ridaya. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo qofka Soomaaliga ahow, Etoobiyaan ha soo dhowaysanaha, Etoobiyaan ha soo dhowaysanaha. Aaminna ma galo, walaalnimona ma galo, derisna ma galo. Anaa idin dhahaayo, waxaad garata maaha. Wixii siyaasad iyo diblomaasiyad iyo wax kala qaadasho ku xidhan oo sharciyadda waafaqsan waa gooni, laakiin dad iska socdo iska ababac leh oo Etoobiyaan ah ha soo dhowaysanaan idin leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, la ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.